Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa maanta igu cusubtiidna kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsaynay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa casriye aad iyo aad u fudud oo dhammaantiin ka faadi doontiin. Casriyaha maanta waxyaabahan ka sameynayo waxyaaba aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka waxayaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan casriyaha. Bur aad iyo aad u macaan badan ayaan sameynaa, aad iyo aad u jilicsan oo dhexdiisina wax aad iyo aad u macaan badan aan dhex gasho doono. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta igu cusub channelkayga, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad, channelkayga labaad qurxinta. Hadaa weli arkin, channel labaad oo qurxin ayaan leeyahay oo waxyaabaha timaha jirka lagu qurxiyo aan soo geliyo. Magaciisa waa kee Sucaad Glamz ayaa la dhahaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraa. Linkaas markaad taawatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta. Markad waxaa idin sinaa sidaan u sameynaa casriya, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabta, sheyga horaan u baahannahay caano waaye. Marka hal bakeero caano ayaa baaquligaas ku shubanaya. Caanahan isticmaala caanaha midka lo'da waa oo diyaarka ah. Soo kaas ayaan ku sameynaa. Hal bakeero caano ayaa loo baahan yahay, muhiimka caano waaye. Soo hal bakeer caano ayaan ku shuba baaquligaas. Sheyga labaad aad u baahanaysid sukar waa, 2 qaado sukar ayaan ku daraya. Sukartaan isticmaala brown waa, sukar cad hadaa haysid oo ku sameysan kartaa, muhiimka sukar ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaado khamiir ama leebada sidaa u taqaantiin, hal qaado qiyaastiisa aad ku dareysaa. Intaas waxyaa markaan isku darno, hadda waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya. Markaan qaso kadibna dabool ayaan saaraya, ilaa 5 daqiiq ayaan meel dhigaya. 5 daqiiq kadibna insha Allah sida kale aan u sameynayo idin tusina casriyahan aad u fudud. Marka sidaas la socda. First khamiirka inaa khamiirisid waaye ilaa oo 5 daqiiqo. 5 daqiiq kadibna khamiirkeena diyaar ayuu noo noqonayaa. Si marka asxaabta, hadda 5 daqiiq ayaa laga joogaa, khamiirkeena waa aragteen siduu u khamiir. Sidaas ayaa la rabaa inaa marka hore khamiirisid. Kadibna si fiican aan isku qasay, hadda gees ayaan dhigayaa. Marka hadda stepka kale idin tusinaya. Hadda waxayaan u baahannahay bur. Inta qiyaas bur ah maanta aan ka sameynayo casriyahan 2 bakeer bur waaye. Marka 2 bakeer bur enough waaye, because bur badan ayuu ku noqonayaa, yariis ayaad ka dhigaysaa, wax badan ayuu kugu soo baxaya. So marka hadda labadaas bakeer bur ayaan ku shubo. Burkaan isticmaala burka caadiga cadka waaye, wax dhan ma ku jiro, just bur caadi waaye. So marka hadda labadaas bakeer bur markaan ku shubo, waxayaan ku darsanaa 2 qaado oo subag waaye, subaga caadiga oo rootiga la marsado midkii helaysin. Hadaa helaysid Blue Band, hadaa helaysid noocyaalo kale, kaas ayaa soo dhalaalinaysaa, 2 qaado ayaad ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanaya baking powder. Baking powderka aan ku daraa hal qaado afar meel loo qeybiyo qiyaastiisa ayaan ku daro baking powder eh. Kadibna cusbahan waxayaan ku daraya hal qaado cusbo afar meel loo qeybiyo qiyaastiisa oo cusbe ayaan ku daray. Intaas waxyaaba markaan isku daro, wax yariis isku qasaya waxyaabahaas qaleelka ah. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa khamiirkii ilaa 5 daqiiqo aan qasayay, kaas ayaan ku darayaa. Marka hore khamiirka markaa sidaan u khamiirisid, markaa ku dartid, maasha Allah, burka dhexdeeda adinkaaba yaabi doontii markaa sameysatiin insha Allah. Soo marka hadda cajiinkii oo khamiirkii aan meelaan dhigay aan soo qasay ayaan ku daray. Kadibna waxayaan sameynayaa si fiican aan u cajimayaa. Marka asxaabta, burka markaa cajimaysid adeeg ma la rabo inaa ka dhigtid jileec, wax yariis ayaa la rabaa. Rootiga xataa siduu yahay ma la rabo, because rootiga markaa qasaysid wax yariis adeeg ayaad ka dhigaysaa, laakiin burkan qasitaankiisa wax yariis inuu rootiga ka jilicsanaado ayaa la rabaa, because hadhow markaa cunaysid afka inuu ku dhilaalo, jileec inuu noqdo ayaa la rabaa. Soo hadda marka si fiican aan u cajimaya. Markaan soo cajimay kadibna haddana qaybta kale sidaan u sameynaya idiin sina casriyaha maanta. Marka sidaas la socda asxaabta. Marka asxaabta, waa aragteen cajiinkeen sidaan u qasay, jileeca sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Cajiinka adeegka ka dhigan haddaa rabtid bur aad iyo aad u macaan badan inuu kuu noqdo. Soo markaad cajiinka markaan cajimay qiyaastaasiyta jileecaas markaan ka dhigay, gacmaha sidaas inuu kugu dhegdheg ayaa la rabaa. Markaasna cajiinkaas sidaas ayaad ku ogaanaysaa inuu jileec yahay. Soo markaa baaquligiis ayaan ku celiyay, kadibna shukmaankaas ayaan ku daboolaa ilaa 40 daqiiq ayaa meel dhigay. 40 daqiiq kadibna waa idin tusinaya. Hadda waxyaabihii dhexdaan gashanayn ayaan diyaarsanaynaa. Marka baakadan waxaa igu jiraa farmaajo waaye. Farmaajahaaseytina sidaas ayuu egyahay. Rootiga subaxii breakfast ayaa la marsadaa ama cuntooyinkii adiga rabtid aa ku darsan kartaa. Marka farmaajahan ama jibno sidaa u taqaantiin zaaid ayuu macaan badan yahay rootiga, khaasatan markaa rootiga marsid zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Soo marka hadda farmaajahaas ayaad u baahanaysaa inaad burka aad dhexgelisid. Soo marka hadda farmaajaha ayaan sii googoonayaa. Markaan soo googooyay kadibna idin tusinaa intii adiga rabtiin isticmaali kartid farmaajaha, inta bur adiga sameysanaysid ayuu ku xiran yahay. Marka wax waaweyn ma la rabo inaad dhexgelisid, just qiyaasi yariis ayaa la rabaa.
So waa aragteen halka xabo sidaan u jarjarayo. Halka xabo lix xabo ayaa ka dhigi kartaa, kadibna sidaas ayuu kuu naqanaya kule. So hadda waa aragteen, intaas ayaan soo jarjaray. Burka dhoodii waan dhex gelinayaa. Inta qiyaas adiga bur aad sameysanaysid ayuu ku xiran yahay. Hal baaka farmaajada haysid uu ku deeqaya intaa burba adiga sameysanaysid. So hadda marka cajiinkeena usoo laabtay, 40 daqiiqo ayaa laga joogaa. Cajiinkeenina diyaar waaye, sidaasay usoo fuuray. So marka waa aragteen siduu u jilicsan yahay cajiinka, sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado. So marka hadda diyaar waaye, waxayaan sameynaa kuus yariis ayaan goynaa, asxaabta. Kuuska aweyneynin, kuus yaryariis ayaa la rabaa because cajiinka khamiir ayuu ku jiraa. Inta kale aad ka kukuusaysid, intii adiga marka hore kuustay way sii fuureysaa. So laakiin markaa yariisad ka dhigtid, hadduu fuuro xataa zaaid ma u fuuraa, qiyaas oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Marka asxaabta, make sure inaa kuus yariis aad soo goosid, kadibna sidaas inaa gacmahaada sidaas ugu firisid, kadibna farmaajihii ama jibnihii yaryariiskan usoo jarjaraa idin tusinaa. Hal xabo ayaan sidaas dhex gelinaya. Markaa gelisidna waxaa la rabaa gees walba inaad si fiican aad u xirtid. Hadhow markaa oo dubeysid inuu kala furmo ma la rabo. Marka si fiican u xir. Markaa hadhow adiga dubeysid, waxayaa la rabaa jibnihii gudaha aad gelis inuu banaanka usoo bixin, inuu kaa boqin ayaa la rabaa. Marka sidaas iska hubi si fiican inaa u xirtid. So marka xabadii hore waa aragteen sidaan u sameeyey, sidaas ayaan gacmaha ugu firiyey cajiinkii, kadibna waxayaan soo dhexgeliyey jibnaha, and then sidaas ayaan u kuusi. Kuus yariis qurux badan aad ka dhigaysaa. Hadhow marka aad dubeysidna way sii fuureysaa because khamiir ayuu ku jiraa, baking powder ayaan ku darnay. So yacni zaaid ayuu u khamiirayaa. Inta adiga inta oo kale aad ka sameysanaysid cajiinkaaga intii hore sameysi, zaaid ayuu u fuurayaa. Marka waxayaa la rabaa inaad iska hubisid markaa soo gogoonaysid cajiinka, kuus yariis ah gooso. Hadhow markuu fuuro xataa qiyaas qurux badan ayuu kuu noqonaa, laakiin kuus weyn markaa goosid, hadhow yacni jibnihii markaa gelisid, wax yar kadib waxaad arkaysaa zaaid rooti camal ayuu u weynaanaa, wuu fuurayaa. Marka sidaas maku qurxoon badan burka iyo yariis qurux badan ayuu ku qurxoon badan yahay markaa laga dhigo. Xabadii labaadna asxaabta waa idin tusiyey, sidaas ayaan u sameeyey. Xabadii saddexaad ayaa idin tusinaya, kadibna markaan soo dhameeyo ayaa idin tusinaya sida kale aan u sameynayo burkeene. So marka sidaas ayaa sameynaya, just gacmaha ku firi, shaqo dheer makaa rabo. Gacmaha ayaa sidaas ugu firinaysaa, kadibna jibnahii ama farmaajihii aan soo gogoyn ayaa hal xabo dhexdiisa gelinaysaa, kadibna si fiican aad u xiraysaa. Markaa xirtid, hadhow markaad dubeysid, jibnihii gudaha aad soo gelisay ma soo buuqaayo ama ma yacni ma kala daadaadanayo. Maasha Allah, dhexdiisa ayuu ku jirnaanaya. So marka hadda kuli sidaas ayaan u sameeyey cajiinkeeni, diyaar waaye burkeeni. Kadibna hadda waxaa idin siinaya sida kale aan u sameey doono. Kuuskana aan ka dhigay, asxaabta, kuus oo yariis qiyaas ayaan ka dhigay. Kadibna markaa kuli soo kukuustid, isla markaasid inaad dubtid ayaa la rabaa. Ma qamiirinaysid, aan sugi rootiga inuu kuu khamiiro because inuu khamiiro ma la rabo. Marka just sidaas u kukuustid, isla markaas ayaad dubaysaa. So marka asxaabta, hadda kuli waan soo sameeyey, waa aragteen saxanka, maasha Allah, sida uu ku kuusmay. Inta kale aan ka sameynay, intii kale waa sii khamiirtay. So hadda waxayaan sameynaa marka saliid ayaan dabka saaray, waxayaan sugaa saliidda inuu kulaado, laakiin kuleelka medium inuu noqdo. Marka waa aragtay markaa burka aan ku rido cajiinka, yacni zaaid saliidda kuleel ma aha, dhaqsi ma gubanayo, gudaha si fiican ayuu bislaanayaa, burkana si fiican cajiinka ayuu u karayaa. Marka sidaas darteeda saliidaada medium ka dhig, zaaid u dheereynin because zaaid markuu dheereeyo saliidda hadaa ku ridid burkii gudihii ceeriin asigoo yaa kor brownkii ayuu ku naqanaa, laakiin gudaha ma cuni kartid, ceeriin ayuu ku naqanayaa. Marka burkana sidaas maku qurux, waxayaa fiican yahay gudaha iyo banaankiisaba si fiican inuu bislaado. So marka hadda dhinacii kale ayaan sii gedinayaa, colorkana color light brown ayaan ka dhigayaa. Burka sidaas ayuu ku macaan badan yahay. Hadaa rabtid waa kasii cadcadeey kartaa, laakiin aniga bur cadcad ma jecli, wax yariis waxayaan jeclaa brown golden markuu yahay, zaaid ayuu u macaan badan yahay. So hadda waa aragteen, sidaas ayaan u gegediyey. Kadibna maantana qaadada inaa ku qastid ayuu noqonayaa, hal color qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Hal meel ku dhaafin burka, hal meel markaa ku dhaaftid dhinac ayuu wax kuu noqonaa color kale, dhinaca kalena color kale ayuu kuu noqonayaa. Hal color qurux badan hadaa rabtid inuu kuu noqdo, qaadada maanta dhan sidaas ugu wareeji, kadibna hal color kuli isku hal ayuu kuu noqonaa. So hadda diyaar waaye, waan ka saarayaa. Qaybtii kale waan sii dubaaya, videoga manigu dheereynayo. Kadibna markaan soo dhameeyo burkeen dhan waa idin tusinayaa. Markaa adinka markaa dubanaysiina, qaado ama baastamiir hadduu kuu yaalo, burka meesha ku shub, saliidda dhan si uu ugu saarmo. Inkastoo saliid ma qaadanayso, burkan qaleel ayuu noqonayaa, laakiin iska hubi inuu saliidda dhan ka saartay. So marka hadda kuli sidaas ayaan u duba, waa aragteen. Qaybtii labaadna intii kale iisoo hirin waan soo dubayaa.
Markaan soo dhameeyay kadib idin tusinaya. So asxaabteyda qaaliga, waa aragteen burkeen dhan.
Kadibna asxaabta, waa aragteen burka dhan istakiinkaaseti ayaan sidaas ugu suray. Kadibna waxayaan sameynaya caanaha macaanka ayaan korkiisa sidaas ugu shubaya. Caanahan isticmaalaya condensed milk waaye. Condensed milkan mar badan ayaan isticmaalay, sawirkiisana meeshaan idiin soo saaraya gasac siduu egyahay inta weli arkin videoyaashii kale markaan isticmaalaya caanahan macaanka. Caanahan magaciisa condensed milk ayaa la dhahaa. Dukaamanka supermarketka ayaad ka heleysaa, xataa dukaamanka raashinka la gada aadid waad ka heleysaa, wuu buuxaa. Caanahan asxaabtaan isticmaalaya adduunka meel walbaa joogtiin aad ka heli kartiin, meel supermarket, dukaamanka raashinka hadaa aadid. Caanaha gasacana sawirkiisi xagga idiin soo saaro, waa aragteen. Marka kaasid hadaad tustid waad arki, waa heleysaa meel walba adduunka joogtiin. Caano aad iyo aad u macaan badan waaye. Macmacaanka sidaa markaa loogu sameystana zaid ayuu u macaan badan yahay. Aniga normal macmacaan ma jeclin inaan cuno, laakiin burkan markaa sidaan caanaha ugu kor shubo zaid ayaan u jecelnahay. Maalin walba xataa guriga hadaa la sameey, maalintaasita ciid waaye gurigeena marka alaabtan la sameey, because zaid ayaa loo jecelyahay burkan. Marka adinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideen videogan. Videogan hadaa ka hesheen sidaan u sameey maanta burkan, videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawow familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsanay soo gaaraan. So asxaabteyda qaaliga, casriyihiin maanta sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka waxaan rajeynaya adinkan inaa baroowey doontiin. So asxaabta, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee idin dhaafay adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.